Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaan rabaa maantay inaan falanqeeyo oo ama aan dareensiiyo damaca Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan Garguurta saa u taqaanaanba iyo dadka Soomaaliyeed siday u kala duwan yihiin iyo farqiga u dhexeeya. Waxaan rabaa Xasan Garguurte muddaxileedkiisu waa qariib, wax yar baa ka harsan. Damaca ku jiraana ma aha damac bil gudaheed qofay u harsan yihiin ma moodaysid meesha uu isla marhayo iyo hadallada uu ku hadlahayo. Laakiin waxaan rabaa inaan dareensiiyo shacabka Soomaaliyeed, qaas ahaan Galmudug oo la yidhi wuxuu ku soo daabulayaa ciidamo oo sidii Koonfur Galbeed buu rabaa inuu awood ku qabsado. Galmudug horta yaa weeye? Intee qaybood bay tahay? Yay ka kooban tahay? Ma u suurtoobi kartaa maalin gudaheed inuu sidii Koonfur Galbeed oo ula wareegay qalbiyaddeeda au ula wareego Galmudug, mise wuxuu ka dareemi doonaa qaxan ausan weligiis iyo allihiis la kulmin marka laga reebo Raaskaamboni? Waa falanqaynaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan maqal iyo muuqaal idinku tuso hadalkii hadda ka hor ahaa Farmaajo waa Mareexaan iyo hadalka Taliye Shub oo waraysi dheer baxshay siiyey Gaylan Media iyo midda anugu aan ka soo qaatay ee dhabka hadasha ah inaan idiin soo bandhigo. Barnaamijkan share iyo like iyo follow siiya oo meel fog gaarsiiya. Intaana qodobada u gudagelin, bal waxaad ila daawataan Farmaajo waa Mareexaan iyo xilligay dhacaysay.
Farmaajo waa Mareexaan. Deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan. Waa inay maanta soo baxaan. Farmaajo madaxweyne ma ahan, madaxweyne ma ahan. Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, qabyaaladiista.
Waayahay, waxaad ila daawataan hadalka Taliya Shubna, asna ila daawada.
Sheekadan waxay u egtaa marka 91-dii sheekadii ahayday u egtaa. Haddana tan sidiiyaa lagu noqonaa, ma baaqat in sidii lagu noqonayo.
Saadaal baa mise xog baa?
Hal nin ka talinayo oo raba inuu asaga keligii ka taliyo, aan tala kala maqlayn, qofna la tashanayn, ma u malaynayo inay Soomaali qaadanayso, uma malaynayo. Buuq badan baa taagan, Saylac, Saylac, Saylac badan yaa taagan, Amxaaraha lala diriiraa taagan. Tan kale, Amxaarada ha nagu dirin, ka shaqaatay mooyaa qaatay dagaal galaydaan. Amxaara dadkii 77-kii taan kugu dhignay, 77-kii dadkii dagaalamo ee Amxaara meel saaray, hadda maanta qofkoona kama joogo.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelayaa. Qof kastoo barnaamijkaanu soo gaaro oo uu quseeyo, waxaan kugula dardaarmayaa inaad like-ta saarto, kula dadaasho, aadan gacanta ka hilmaansiin. Waxaad commentiga ku soo qoraysana adigaa u madax bannaan, share-tu ayana waa noo muhiim. Waayahay, waxaan qodobka koowaad ku qaadaa dhigayaa Farmaajo waa Mareexaan maalinta ay baxayso. Dalku wuxuu ahaa waa idiin muuqdaan. Maalintii Xasan Garguurtahay diidanaayeen Farmaajo oo Mareexaanta ku hayeen oo kursiga uu fadhiistayna waad aragtaa, waad jeedaan waa dhacay. Waa guryihii waa la burburiyey, dhulkiina waa la dhacay. Dadku waxay taagtaagan yihiin meel dhalool ah oo bannaan oo cad. Waa dadkii maantaas u sacabtumayay dadka guryahoodu saas yihiin, dhulkooduna saas yahay. Dhaha Farmaajo waa Mareexaan, inuu dalkan shuqul kuma le, ha ka baxo, aheey uuhuuda ku hayay. Maalintaas maxay ahayd? Maalinay nabad ku jiraan, maalinay dawlad haystaan, maalin qof walba oo caqli lahu aw hami dalka ka lahaa wey, hadduu maqan yahay iyo hadduu joogaba. Maalin taariikhi ay ahayd, maxaa oo iftiin la dareemayey, dadka horumar baa ku socday. Dowladaha caalamka ayaa waxay dareemayeen in Soomaaliya ay dowladnimadii mugdiga ahayd ama burburkii ay ka baxayso, dowlad wacan u dhalatay, meel fiican ay xilligan higsanayaan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay la jaanqaadis caalamka. Maantaas halkaas ay leeyihin Farmaajo waa Mareexaan, intaas waa Waahawiye, intuba maanta waa nool yihin, hal qof kama dhiman. Siyaasiyiintii, dadka shacabka oo la gumaaday anugu ma sheegin.
Siyaasiyiinta maantaas Xasan wuxuu ka mid ahaa dadkii qoorka ahaa ee dadka shacabka meesha aragtida gaaban isugu keensaday. Sheekh Shariif baa ku jiray, Xasan Cali Khayraa ku jiray, Rooblabaahanaa ku jiray, maxaa ku idhaahtaa, waxaa ku jiray ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku jiray, Mahad Salaad baa ku jiray, Cabdiraxmaan Odowaaga hadda ay sanacaan baa ku jiray. Waxba waa dhooban yihiin alaanka siyaasiyiintii. Waayahay, dadkii shacabka ahaa oo maantaas ay ku awrkacsanayeen waxaasaa lagu sameeyey. Intiiba xilal bay heleen. Marka intii maantaas Cabdiraxmaan Odowaa, Mahad Salaad, Xasan Shiikh, Cabdiraxmaan ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wixiiba xilal bay heleen. Fiqi Waraaba waa ku jira. Wixiiba xilal bay heleen. Maxaa dhacay marka? Laba aytan baa laisu qaybshay: in dalka la haysto oo wax dowlad la yidhaahdaa aysan ka dhalan oo Daarood, waayo qofka Daaroodka markuu kursiga ku fadhiisto wuxuu keenayaa meeluu ka keenaba dowlad midaysan oo muuqata, iftiin buu bixinayaa. Ayaga dowladooda marka waa mugdi. Mugdi maxaa la yidhahdaa marka? Dhaca, boobka, dilka, hagardaamada, cayda, waxyaalaha noocaas bay siyaasiyiinta Hawiye ku shuqul leeyihiin. Siyaasiga Daaroodna hadduu indhala yahay, hadduu dhegala yahay, waa kii iftiin bixiya. Waayahay, Xasankay shalay u sacabtumahayeen markuu kursiga ku fadhiistay wuxuu baday ba'aas, wuxuu keenay inuu dhulkii ay degganaayeen, ama mid guud oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa ha ahaato ama mid gaar loo leeyahay oo la damaaciye ha ahaato, cagaf baa futada laga wada gashay, waa laga saaray waddankii o dhan baa laga saaray, waa la burburiyey, meel cidla ay soo istaageen. Ba'ayay waa waray, waa arkaysaa maalin walba qaylaa socota, wax loo jaxaanjaxayo iyo wax loo naxariisanayo. Shalaan kula socday, waa ku garab taagnaa, waa kuu hiiliyey, Farmaajaan kaaga hiiliyey, qorigaan deegta ii saarnaa, afkaan ku hadlaayay, 580 wiilaan haystaa iri. Wax kastoo ay sameeyeen calad bay ka tahay, uma jaxaanjayn, cagaf buu futada ka gashay. Halkan waxaa kaaga muuqanaysa qofku hadduu xajin waayo caafimaadka iyo barwaaqada Ilaahay siiya, hadduu xajin waayo, waxa uu la kulmayo caqabad ah. Xasan waa caqabad, ayagaana doortay. Intii dooratay bal xaqiiqii dhegaysta, adigaa i daawanayo, si fiican hadalkaygu dhul. Intii dooratay buu wuxuu ku noqday malakumowd ka wax dila, bir sun ah weliba wata, bir sun ah oo markii lagugu mudo aad jidhku ku bararayo, ku qarxayo, ku daadanayo, intaas buu wataa. Intii shalay la socotay oo u kaambayngaraynaysay, ama xildhibaanna ha ku kaambayngareeyeen ha siiyeen, ama af ha ku siiyeen, ama mataqaana adin ha siiyeen, ama dhaqaale ha siiyeene, intii shalay kaambaynka u ahayd Xasan Garguurtay intiiba bir sumaysan oo halis ah buu ku noqday, uu kala gooyey, waa la daadsan yihiin. Maca salaama. Horta taas waa aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Maalin weligay waa maalinta Xasan Sheekh Maxamed u mahad celiyey. Markaan abeesaa tiri baa la yidhi, markaan aadana arkana aarsaan idhaahdaa, markaan Ilaahay arkana aayarsaan. Hadda mar allaale iyo markaan arko intii shalay u kaambayngaraynaysay Xasan ay ii muuqdaan ama arko ayagoo cabaadiyoo qaylinaya, Xasan baa waxaa dhaawacada lufeer guudiya. Waxa markaas way markaa taanki idhaahdaa, taankiisa Xasanow markaa idhahdaa markaasoo kale wey. Waayo foolxumada iyo ceebta maanta na haysata ayagaa noo keenay. Xasan yaa noo keenay? Xasan yaa noo keenay? Ciddii noo keentay waa naqaanaa. Waayahay, maxaa dhacay marka? Xasan wuxuu ku noqday kansarka ama kankarada halista ah buu ku noqday in allaalay intii shala dooratay, welina waa ku yahay. Sidaas reer saari lahaydeen baa la rabaa marka. Waayahay, waxaa jirta marka haddana Xasan Koonfur Galbeed waa kii ku soo duulay, waa kii dowladnimadeedii iyo maamulkeedii iyo nidaamkeedii iyo kala dambaynteedii waa kii cagta mariyo, ku tuntay, burburiyey. Waad aragtaan in allaalay intii maangaab ahayd oo dalka la rabay in laga ilaalsho oo Xasan ay isku xisbi ama isku caqli ama isku feker ahaayeen waxay yimaadeen meesha la yidhaha Baydhabo. Keliya waxay kaga soo hartay taladu inay sacabtumaan. Meeshii waa laga cayshay, dowladdii markaas ka dhisnayd waa la burburiyey, waxba laguma soo kordhin. Ee Lafta Gareen eerine, ee Lafta Gareen kicine, ee Lafta Gareen buubine, waxaan ahayn waa ka waayay racan weyntii caqliga xumayd oo meeshaas tagtay. War Lafta Gareen haddaad erisay Soo inaad meeshii isbeddel iyo maamul ilaa meesha waxaa laga rabay maamul baad ahaydeen, maamullada ka mid ah jira Soomaaliya ma ku tumanaysiin oo ma baabi'inayseen oo baabi'iyaan laydinka yidhi wax maamula ma dhisan kartaan, mise intaad kaas tuurtaan, ilaa siyaasadda waa la isku qaban karaa, baa mid kale la dooranahaya? Hal qof oo Raxanweyn ah oo dareen noocaasuu ku jiro maamul aan dhisno aan ahayn Lafta Gareen baa la irshay, ma ogi waa waaye nabad bay ka tahay. Bal hadda madaxaana furan fiiri, ee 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 hebel madaxa ka siinaya. Midkan Xasan Eelay la yidhahda fiiri, waa uftada wareejinaya. Wuxuba waxay u yimaadeen waa loogisi. Baasha loogisida la yidhaahdo, libaaxu markuu meelaha wartaa oo biyaha au ka cabbayo gidaarka koray dhoobataa, markuu ka sii jeesana ku soo dhaqaaqdaa, hadduu fiirsho waa carartaa. Waa tabtii biyaha cabna iyo dhinaca ka barray midna ma leh. Intuu ka maqan yahay bay biyaha cabbi kartaa. Markuu joogo gidaarkaas koray dhoobanta ama hareeraha. Waa tabtii weeye. Hadda markaan Raxaweyn qiimeeyey, tabtii baan ku qiimeeyey. Raxaweynta joogta Baydhabo libaaxii waa cayrsheen, gidaarkii bay dhooban yihiin. Wax ma dhisan karaan caasha, wax ma abuuran karaan, dad wax samaysan kara ma aha. Wixii loo sameeyo loo abuurayna waa dumiyey. Waxba ma dhisan, kuwaan waxba dhisan karin oo wax dumiyey wey. Waa intaa keliya. Waa shaqada Xasan Sheekh Maxamuud. Markaa shaqadan muuqata, shaqada Xasan Sheekh Xasan waxa ma dhisi karo, inuu wax dumiye ma ogyin. Waayahay, Taliye Shub baan rabaa isna hadalkiisana wax ka idhaahdo. Wuxuu yidhi 91-dii baa ii muuqata. Waa runtiis, xaqiiqiyan runtu weeye. Taliye Shub 91-dii waa socotaa. Oday ma Allah baa libis, waa wax ogaal, waa nin siyaasiya, waa nin aqoon-yahana, waa nin dareensan shaqada. Hadday kala tageen Xasan, subax walbay wuxuu dhahayuu ogaa, wuxuu ku hadlayuu ogaa, waxa uurkiisa ku jiru ogaa, waxa afkiisa ka soo baxayuu ogaa. Wixii uu sheegay haddii la iska dhicinayo iyo haddaan la iska dhicinaynba, Xasan wuxuu ku talagalay meeshaan laba item. Waa horena annagu waa sheegay, annagoo Xasan aan wada hadlin baan waa hor sheegay Xasan laba item inuu dabacsan yahay. Kow, number one, inuu asagoo kursiga ku raago. Hadday aysan imaanayn inuu kursiga ku raago, kursiga laga cayrinayana, au ku talagalo 91-dii oo kale Soomaaliya inaysan dib iskugu soo noqon, muddo dheer ay kala fogaato. Taas oy maxay keenaya? Waxaa keenaya taas Xasan hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku maqan. Haddii dawladu timaaddo, isxisaabtan baa imaanaya, isla xisaabtan baa imaanaya, futadaa la iska gelayaa, fartaa dabada la iska gelaya, markaas weliba la isku aroorinayaa. Xaaraan bay ka tahay. Xasan taasuu ka cararaya, ama 91-dii ama aanu kursigaan fadhiyo, qof iyo codinaysa suurtoobayno imaanayn, waxyaalahaas wuu ogyahay. Ama xabado ha dhacdo ama anugu aan fadhiyo, yaa layla xisaabtami wey. Intaa wey. Marka ninka la Taliye Shub arrinkaa uu ka digay, qof kastoo Soomaaliya oo caqli lahow arrinkaa qaaduu yidhi. 91-dii baa muuqatay, wax kaloo ii muuqda male. Xasan waa burburinaya dalka. Waayahay, Galmudug, Xasan Galmudug wuxuu keenay ciidan iyo hub. Waxaan rabaa marka farqiga u dhexeeya Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaan rabaa inaan u kala saaro. Galmudug waa Hawiyii Daarood. Hawi Daarood markii lasii kala qaadana waa Mareexaan. Mareexaan iyo Hawiyana xabaddaa isugu jirta. Hadalkaa dhegaysta, xabaddaa isugu jirta. Xabad istaagaysana ma aha xabaddaanu. Ama 91-dii ha ka bilaabatay Galmudug, ama ha ku dhammaato, ama meel kale ha ka bilaabatee, waa iska 91-dii Galmudug ayuu. 91-da kama baxdaba, 91-dii ku jirta weligeedba. Yoomiye waa dagaal, waana Hawiye iyo Mareexaan waxa diriraya, ka soo dabci maayaan. Marka Galmudug marka hadda Mareexaan iyo markay Hawiye ahayd oo Galmudug ku dirirayeen, sidiiba ayadu 91-dii iskaga tahay taasu. Kow, waxaan rabaa marka haddana waa Galmudug baan sii kala qaadaya. Sacad meel buu taagan yahay. Xasan inuu farageliyo oo qof iyo cod oo u keeno oo qofku rabo ku geysta ma oggola. Cayr sidoo kale, Saleebaan sidoo kale, intii Qoorqoor meesha laga cayrsho in Cayr la keeno oo qasab lagu keenayo, qasabkan ku codeeya ma oggola. Cid kasta oo Habar Gidro ma oggola. Mareexaanna iska baddaaba asaga, xagga iska dhig, xaggaba iska dhig, iskumaba imaanayaanba. Hadda haddii la yidhahda xitaa hadda Galmudug caadi hala dhiso, say u soo noqdaan Mareexaan waa adagta oo laisku imaan maayo, waa la kala go'ayaa. Seer adag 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 baa dhici doona. Ogaada warkaas, qiimeeya warkaa.
Seer adag Mareexaan wax allaale iyo wixii tignika lahaa hadday horay u macnaha meel ugu dayacnayd oo taallay, boorka wuu ka jafay, waana dayactirtay. Kuwa cusubna waa la yimid, waa diyaarsan yahay. Xuduuddiisa inuu xurtuu rabaa. Wax Galmudug la yidhaahdo dhalaq dhalaqoo laisku soo gelaya ma leh. Haddii doqono hadasho iyo haddaysan hadlinba, anugu doqontii hadlaysa oo meeshaan qof iyo cod ka sheekaynaysa aniga waxba igama gelin. Doqon waa iska taqaanaa, doqon mushaarkay danaysaa, caqli kale iyo cilmi kale ma leh. Doqontii hadda iska caacle ha caaclayso, laakiin waxaa idiin sheegayaa wax dhabtoo riyaligaa rabaa oo Galmudug yaalla inaa u sheegay Garguurta iyo doqomadiisa. Mareexaan wuu diyaar garoobay, qalabkiisu bannaanku yaallaa, gudaha kuma jiro. Xaqiiq qof kastana waa ogyahay oo caqli oo wax dareensan waa ogyahay. Dagaal buuna diyaar u yahay, xabadduna kamaba baxdaba. Ayadoo horay aan naqaanay ilaa afkaa galbeed ilaa afkaa bari meesha ugu dambaysa, ayadoo intaa marka horeba xabaddu ka socoto oo iska 91-dii ahayd, ayay baashu haddana hadda sii casriyowday. Taa marka Mareexaan ugu imaan maysaan Galmudug heshiis lagu yahay ama Galmudug wax laga faa'iidayo, Mareexaan ugu imaan maysaan. Intii Hawiye ahayd ama Habar Gidirtii meeshaa deganayd weeye iyo Xasan waxa ay baashu ka dhex qooshan tahay hadda. Markii Sacaad halkaa istaagay oo uu dareemayaan ama ay ka dhex arkeen siyaasaddooda in doorasho dadban ay kursiga ku geli karaan, oo weliba mid hadda ayagu ay leeyihiin oo soo qoondeeyeen oo odayaashooda iyo dee dhallinyaradooda iyo waxooda ayagu u xor u yihiin ay ku imaan karaan kursiga. Cayr sidoo kale, Saleemaan sidoo kale, oo halkaa uu taagan yahay ninka la yidhaahda ii sheegay Cabdikaariye Qorqor. Intaa marka Xasan ma rabo. Xasan wuxuu rabaa intuu waxaba isku soo diidiya hal qof inuu kala baxo. Soo minaa maqli jira halkaa iyo Kismaayo waxaa ka jirtay saddex ii keena mid baan kala baxayaa, Xamse Nuxuus ereyadiisii. Intii uu rabaa inuu intuu Galmudug isku soo didiyo. Soo maynaa arki jirin xilligii waayihii hore ee dadku xoolaha gadan jireen? Hadda xoolaha waa la dhex maraa, neefkii macaan baa la qaataa. Waxaa la samayn jiray ariga intii isku soo keenaa qulux qulux futada laga gelin jiray, la didin jiray. Kii kufa waa la reebi jiray. Ilaa maanta oo ariga waa la yaacinaya, kii kufaba waa la reebaya. Waxaa leeyahay kanu maaha jar lama gadanayo, xagga gurigaaga la aad, waa minjo, waa la qabanaya, qabad weeye. Kii dirig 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 waxaasaa la aruursan jiray ilaa uma shan iyo lix ka soo harta arigaa dhan oo 100-ka ah. Xasan wuxuu rabaa marka shan iyo lixdii ka soo harta haddana inuu didiyo, mid unbuu rabaa inuu kala soo baxo. Xaaladda Galmudugna halkaasay maraysaa. Xaaladda 91-na waa soo socotaa. Xaaladda Farmaajo waa Mareexaanna waa aragtaa waxay dhaxshay. Taliye Shub ereygiisa ma aha wax mataqaanaa macquula. Tii Koonfur Galbeed waa ba'doo waa hogtay. Lafta Gareen meesha ka saara bas bay caqligoodu ahaa ee aan wax samaysanna. Haddii Lafta Gareen oo baxay, Raxanweyn kuma shirin, iskugumana imaan. Halkaasaa Soomaaliyey xaaja maraysaa. Qof kastow fahan ereygan, haddaad fahantayna sheergaree oo leegaree oo fogee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.